Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga Ilaah idin barkeeyo meel walba caalamka aad ku nooshihiin. Ku saliya marka hore xabiibkeena rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mida xigtana aan u duceyno waalidiinteena inuu abaalkooda Janatulfirdows acala uu gudo. Run ahaantii walaalayaal, maalmahan waxaa socda barnaamijkii applicationkii Sweatcoin ahaa in loo soo rogay Sweat Wallet. Still wuu shaqeynayaa Sweatcoinka, laakiin waxay sameeyeen maxfado ama boorso la yiraahdo Sweat Wallet. Sweat Walletkaas muxuu yahay marka? Coinskii adiga kuugu jiray, dadkii fursadda u yeelan waayey inay lacagahooda kala soo baxaan ama influencer aan ahayn, lacagihii markaa socodkii ay socdeen inay ugu bedelaan coins, coinskaasoo la yiraahdo Sweat. Marka Sweatkaas ay sameeyeen, waxay u sameeyeen marka wallet ayay u sameeyeen ama boorso oo markaa exchange lagu sameeyo. Run ahaantii su-aalo badan ayaa la isoo weydiiyey asxaabaha ku xiran ama walaalaha ku xiran YouTube-kayga. Su-aalihii ay isoo weydiiyeen oo aniga fursad aan u yeelan waayey hal hal inaan kasoo wada jawaabo ayaa rabaa. Su-aalaha isu eg ama kuwa ugu muhiimsan inaan halkan kasoo qaato, aan idinka siiyo jawaab. Haddaba ila socda muuqaalkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqato YouTube-keena, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like saar. Like micno badan ayay noo sameynaysaa, waayo muuqaalkan dad badan ayay gaarsiinaysaa, laga yaabaa inay waxyaabo badan ay ka faa'iidaan. Una share garay asxaabtaada kula isticmaala Sweatcoinka si su-aalahan aysan usoo noqon. Waxaa jira su-aalo badan la isoo weydiiyey, su-aalahaas oo aan horay muuqaalo ugu soo sameeyey, kuwaasna muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa. Haddaba ila socda ilaa iyo dhamaadka. Walaalkan wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Almuxsiniin saaxib, waan ku salaamay," ayuu yidhi. "Haddii ay sarif noqoto ka waran anigu in asxaabta haddii ay ku dalbadaan ina adiga aada noo soo sariftid?" Run ahaantii su-aashan waxaan kaga jawaabayaa, walaal, aniga hadda lacag ma sarifi karo, waayo Sweatcoinka weli waxaa ka maqan waxyaabo badan ayaa ka dhiman, maadaama ay sheegeen 15-ta ama 13-da bishii hadda lasoo dhaafay September inay usoo wareegi doonaan. Waxaa ka maqan waxyaabo badan, kuwaasna sharaxaad muuqaalka ayaan dib kaaga soo siin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalkan kalena wuxuu yidhi: "Ustaad, aan kusoo dirsado ma isla su-aashii oo kale waaye." Waxaan leeyahay aniga hadda ma sarifi karo, iga raali noqo. Marka insha Allah waqtigeeda markii la gaaro ayaan kusoo sarfaya. Wuxuu yidhi walaal kale oo asna su-aalaha isoo weydiiyey, wuxuu yidhi walaalkan kalena wuxuu yidhi: "Saaxiib, waxaan samaystay Sweat Wallet maanta, balse balancegayga waa zero available." Ku noqo, hoos ayay ku qoran tahay meeshaas Sweatcoinka hoos meesha balancega ay ku qoran tahay, isla Sweat Walletka ayaa loo soo bedelay. Laakiin waxaa laga yaabaa Sweatcoinkaaga iyo Sweat Walletkaaga inaadan isku xirin, kana gooni aa usoo dejisatay, user kale aad ku samaystay, kana user kale aad ku samaystay. Okay, walaalkan kalena wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: "Walaal, applicationka wuu iisoo degi la-yahay." Waxaa laga rabaa hadduu kusoo degi lahaa, wadamo badan ayaa jirto oosan ogolaanan available aan ka ahayn Sweatka inuu kusoo dego, balse marka hore ku baroobay inaad locationka aada bedesho. Okay, walaalkan kale wuxuu leeyahay: "Walaal, anigoo iska falaaday," ayuu yiri, "ayaan waxaan soo dejistay," wuxuu yidhi, "anigoo iska falaaday oo appka kan baarbaarayo ayaan waxaan dalbaday sarifka Sweatcoin, isla markiiba dib ayaan uga laabtay, laakiin laabashadaydu," wuxuu yidhi, "laabashadaydu waxaa waaye balance waxbaa iga baxay." Wuu taas wallahi ma aqaan, cilad ayaa jirta, laakiin cilada waxay tahayna ma qiyaasi, ma ogi waxay tahay cilada, laakiin inay wax adiga delete aad samaysay ama in lagaa shubto ayaa dhici karto. Okay, "Assalaamu calaykum, waad mahadsan tahay, waxaa kaa codsanaya inaad noo sariftid." Isla su-aashii waay, sarifka wax yar oo kaadiya. Calaamadahan iyo barnaamijyadan Sweatka ka maqan markaan idin soo sheega ayaan sarafka ka wada hadli doonaa hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Okay, walaalkan kale wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: "Sidee loo samaystaa Sweat Wallet?" Muuqaal ayaa jiro oo aan kaga sharxay sida loo sameeyo, descriptionka ayaan soo dhigi doonaa iyo commentiga meesha ah. Okay, wuxuu yidhi walaalkan kale, wuxuu yidhi: "Applicationka magacii laga dhex arkayo Sweat Walletka, ustaad?" Su-aasha waxaan u fahmay applicationka laga arkayo Sweat Walletka inuu soo galay exchange, crypto exchange inta laga arkaa. Asna halkan ayaan soo dhigay, muuqaal ahaana halkan ayaan kusoo dhigi doonaa. Dhowr, ugu yaraan shan application ayaa jirto oo isla barnaamijkan isla shaqeeyaan. Okay, walaal kale wuxuu leeyahay, saaxiib, adi saaxiib, adigoo kala baxaya ayaa rabnaa inaad noo soo duubtid. Run ahaantii aniga ilaa hadda mala bixin, runtaada waaye, laakiin waxaa jirto Sweatcoinka exchanges weli lama sameynin say ila tahay. Ilaa hadda waxawaaye waxaan baarbaaray muuqaalo badanaa, baarbaaray meelo badanaa galgalay, laakiin ilaa hadda qaabka loola baxayo ma diyaarsana. Marka su-aalahaas iyo su-aalo kale oo fara badan ayaa jiraan. Marka waxaan leeyahay inta ugu muhiimsan waxay tahay inaan idin sheego: lacagta ma kuusoo dirsanayna, ma noo soo sarifaysaa? Walaalayaal, haddaba qofna yuusan iisoo dirin lacag, adresskayga ama ciwaankayga kusoo dirin ilaa iyo halkan aan kaga soo dhigo inaan sameyn doono sarifaad iyo in kale. Midda kale waxay tahay, waxaa jirta su-aalihii soo weydiisay loo furto Sweat Walletka. Muuqaal ayaan kaga soo hadlay. Sida laiskugu xiro bardo waa jirta, muuqaal ayaan sameeyey. Marka kuwaas muuqaaladooda descriptionka ayaa idin soo dhigi doonaa. Soomaaliya degdega aan joojino. Waxaan hadda ayay sameeyeen applicationka siisa. Markii ay sameeyaan, waxaa laga yaabaa inay markasta horay tatawur ay ku sameynayaan. Waxyaabo badan ayaa jiro oo marka adiga inta lagu dhaho coinskaaga iisoo dir, anaa kusoo sarifaya, ha ku degdegin, hubso. Waxaa laga yaaba waxyaabo adiga aad samaysan karta inay tahay oo iska easy ah, iska basiid ah, adiga hadhowdi gacantaada aad ku samaysan karto, waxnaysan kaa khasaarin. Sabir yeesha. Koley isbuucan maalinta 13aad ayaa la furay. Maanta taariikhda Jimco tahay waa 16. Wax yar ayaa u dhexeeya. Waxaa laga yaaba maalmo gudahooda waxay dhan inay soo saaraan, youtuberada badan inay kasoo hadlaan qaabka loola baxayo, application lasoo dejisanayo iyo haddii qaabku waxay tahay. Marka yaa la degdegin. Coinskaaga oo adiga intaasoo sano, intaasoo maalmood ama bilood soo ordaysay yaysan dhedheelkaaga bixin, insha Allah biidni Illahi kariim. Muuqaalka ku xigana waxaan kaga soo faalan doonaa hadduu Ilahay karaa noqdo, inkastoo waqtiga igu yaryahay, fursadeedana ay yar tahay. Jimcada hadduu Ilahay karaa noqdo waxaan kaga soo hadli doonaa isla muuqaal oo aan kaga sharxayo qaabka loola soo bixi doono haddii Sweatcoinka uu kamilo meelaha faraaqaadka ama waxyaabaha ka dhiman. Intaas inta aan ka gaarin, waxaan idin leeyahay Ilahay idin xifdiyo, kuna dadaala cibaadadiina, salaadiina. Sida adduunyada loogu dadaalayo, loo weydiinayo, aakhiradana ha loogu dadaalo. Waayo waxaa arkanaa waxyaabaha noocana aada ayaa loo daneeya, dadka aada ayay weydiiyaan. Muxuma adduunyada in la raadsado oo la shaqaysto oo la xamaasho, laakiin waxaa fiican aakhiradana inaan la iloobin. Sida aad ugu fikirayso hal coin ama $1, hal xasanaad ugu fikir. Meesha aad xasanaad waaxid ka heli lahayd, hal xasanaad aad ka heli lahayd raadi. Meesha hal ajar aad ka heli lahayd raadi. Waxaa kamid ah tasbiixda, istikfaarta, sadaqada, hadalka dhoola cadeynta qofka walaalka aad u dhoola cadeynayso. Waxyaabo badan ayaa jiro oo aakhirada aan ku kasban karno. Taasaa lagu dadaalo, adduunyadiina u shaqeyso orda inta ka horeysa. Intaas waxaa idinkaga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahay waqtigana idin barakeeyo.